Wacan wanaagsan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Hadda unbuu taxanuun dhadhan leeyahay, waqti xaadirkan unbaa la daawan karaa. Halkan waa halkii ay ka bilaami lahayd ee aad ka daawan lahayd, waa qaybtii ugu macaaneed ee taxanaha Orhan. Waxaan isla daadiin doonaa goosgooskii labaad, xalqadii sideedaad ee Orhan. Wax kale wuxuu ku bilaabay meesha ay ku dhammaatay ahayd in lagu tuuray bambo, kadibna bambadaas waa ay ka badbaadi doonaan. Balse Orhan oo waxaan arkaynaa leh waa ayada ninkan waxa sameynaya awoodda intan la egna leh, kadibna loo sheegay in la yidhaahdo ninkan Hector ahna ninkan maamula madhabkan diintan kiristaanka qaybtan u dagaalamaysa ninka maamula. Ogaada ninkii Saaro samaanoo dhiman, balse isagoo aad u rafaadsan buu soo muuqan doonaa. Suguud maxaa ka dhacaya? Suguud maxaa ka dhacaya? Dagaal caadiyan ay iskelayaan Turkida iyo qayb kale oo uu soo adeegsaday Flavius, waa sida aad loo filayo. Faadumana waa dagaalantaa, wuxuuna yidhahdaa halkan ayaan dhammaantood dhiigooda ku daadin doonaa, halkaana dagaal baa ka dhici doona. Balse qasrigii marka lagu soo laabto, qasrigii Armadios la yimaado, waxyaalo waaweyn baa dhici doona. Horta waa uu dagaalamaa ninkii Alaadiinha iyo walaashii iyo ciidamadii oo dhan, waa ayna magaaladiin inay difaacaan bay isku dayaan. Balse qof ayaa soo bixi doonta kusoo darsan taxanaha ku timid, kusoo darsantay, waa inaga dhici doona qofta ay tahay. Weliba taxanahan qeyb weyn bay ayaa ka qaadan doontaa. Dagaalkuna sidaas ayuu dhacaa. Ta labaad bay noqotay marka. Qoftan horta caadiyan waxaa la dhahaa Sporcha la dhahaa, waa gabadh Byzantiniya, boqorkaa dhalay, aabaheed baa loogu talagalay inay soo badbaadiso, balse Orhan bayba kusoo horeysaa. Haddaba mid baa idinka dhacaya. Orhan caadiyan xaaskiisa labaad Asborja ee la odhan jiray waxay ahayd gabadh Byzantinian ah oo marka hore Greeg ah, waxay qaadatay diinta Islaamka marka dambe, marka hore wase waa Kiristaan. Gabadhii hadday ini yar celiyo ahayd Defne warqad bay heshay, kadibna waxay tiraahdaa sidee ayay goobta ku heleen? Macnaha fahma sir baan fahansiinayaa. Waxaa laga yaabaa ninka Falatios ah iyo Orhan inay heshiiyeen si ay goobtaas u helaan. Dagaalkaasi inuu wax kama jiraan yahay ayaan anu u badinayaa, waa xaggayga fikirkayga waaye. Gabadhi waa ay timaadaa Asborji la yidhaahdo, Orhan baynu soo hor istaagtaa. Kadibna Orhan ayaa wuxuu dhahaa waa aya gabadhan Byzantiniyaanka ah ee sidan macnaha awooda badan u leh? Kadibna waxaa la yidhahdaa Asborji ayaa la yidhahdaa, boqorka ayaa dhalay, waana loo sheegaa. Wuxuu ku yidhahdaa kusoo dhawow qasriga hantida ay iska leeyihiin reerkaaya ee Armadios. Waa isfahanteen bartaan filaya. Waa marka ugu dambeysa qasriga ay la wareegayaan. Kadibna waxay ku tiraahdaa haddii aan aabbahay anigu waayo, aabbahayna saa lagu leeyahay, qasrigan ayaan adiga dhammaantiiba kugu burburinayaa Orhaanow, ee la soco, kumana badbaadinayo kumana sii deynayo. Horta caadiyan iyada waxaa loogu talagalay inay badbaadisay aabaheed oo u timiday, balse dagaalada ugu weyn waxay la geli doontaa Orhan. Balse aakhirka waxaa laga yaabaaba xaaska aan sheegin inay laftirkeedu noqoto oo ay xerada kusoo dhacdo, shabag kusoo dhacdo oo halkaas, sababtaa gabadha wuxuu guursan doonaa si loo heshiisiiyo meelo badan. Balse Turkidu waxay ku fidi doonaan Byzantiniyiinta, saa darteed inuu gabadhan guursadana waxaa loo badinayaa. Ay isku yimaadaan qoftii ahayd Lever iyo qoftan ah Asporcha caadiyan. Kadib markay isku yimaadaan, horta caadiyan waxay moodaysaa qoftan in aabaheed uu Orhan haysto, laakiin waxay ku tiraahdaa Asporcha anu runtaan kuu sheegay ma aha ninka, macnaha waxay ka wadaa iyadu ninkan dee aabbaha haysta Orhan ma ahe, dee aabbaha waa lala maqan yahay, waa la qarsaday oo Hector iyo raggaas baa qarsaday, laakiin iyadu ma fahmayso oo Orhan baa lagu soo barogaraamiyey. Saa darteed waxay rabtaa inay soo saaraan. Marka caadiyan horta caadiyan qoladii ahayd macbadkan kiristaanka ee u dagaalamaya caadiyan wuxuu sameeyaa ninkii ahaa Hector, wuxuu moodaa in uu la heshiiyey ninkan Falatios. Falatiosna wuxuu soo kaxeeyaa Orhan, waxayna isku dayaan inay dilaan, balse seef ayuu kor u qaadi doonaa. Kadibna Orhan oo waxaan dhahay arkaynaa waxa horta Hector baa ku horreyn doona. Hector baa ku dhaha laba ka dhig, kala jarba gebigiisaba. Kadibna soo seefta kor sii qaada arkaynaa Orhan uu leeyahay aniga haddii la dilo waa la argudi doonaa. Marka waxaan fahmaynaa in halkaas ay sheeka ku jirto, saa darteed ay wax isla ogyihiin ninka Falatios ah iyo sidoo kale Orhan. Qiso badanna ay halkaa ka dambeyso. Waxir kale ala saaxiibayaal, wuxugaa sidii un baan safar iskoga ahaa, saa darteed xitaa imika taagni baan kusoo duubay anoo meel jooga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum, ilaahina jeclaado, bye bye.